Kulahaa Nadiiraan dhalay, laakiini markuu hadda isoo sheegana kow horta first one intuu igu ogaa.
Cajaayib shiikhow.
Sheegatadu way badatay. Mar la dhaho Nadiirana la qabiil ah oonan dad aan la qabiil ahayn, maray dhahaan aabaheed baan ahay, odaygaa 90 jirka.
Waxaad maqasheen doorasho isku sidkane, muuqaalo isku sidkane ay igu soo jawaabtay Nadiira Nayruus.
Nadiira Nayruus inaan aniga dhalay Aamine Maxamed, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah.
Aabbahaasi oo isagu hore u sheegtay gabadhani inuu dhalay.
Kulahaa Nadiiraan dhalay, laakiini markuu hadda isoo sheegana kow horta first one intuu igu ogaa.
Cajaayib shiikhow, annagaa yaab aragnay. Xaggee lagu arki jiray 72 jir ubad uusan dhalin le waan dhalay? Xaggeese lagu arki jiray 30 jir amba 29 jir amba 28 jir leh hebel dhalay imuu dhalin? Oy macnaheedu tahay ma Nadiira Nayruus baa dee noqon doonta beenaley, mise odaygaasaa beenaale noqon doona oo 72 jirkii ugu horreeyey ee beesha ugu noqon doona? Cajaayib shiikhow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxib yaal, meel kasta faad ninkan oo shidhibaatiin boo islaamay oo laknaba saaxiibkii Cabdi Soomaali habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, subax wanaagsan. Waxay ku tahay oo wanaagsan. Kusoo dhow muuqaal cusub. Fadlan tan muuqaalkani u gudagala haddaad channelka soo boqoto subscribe, sidoo kalena muuqaalkani like saar si uu u gaadho dhammaanba bulshaweynta Soomaaliyeed. Waayahay, isla muuqaalkan muuqaalkii ku horreeyay waxaan kaga hadlaynay aabbo Soomaaliyeed oo sheegtay inuu gabadha fanaanada ah ee lagu magacaabo Nadiira Nayruus uu dhalay. Sidoo kalena wuxuu sheegay aabbahaasi in uu gabadhaasi magaceedu ahaa Aamina, laakiinse Nadiira Nayruus ay kula baxday isla fanka.
Magaceed?
Nadiiro waxaa la yidhaha Aamine Aadan Xasan Cali. Nadiiro waa fanka.
Fanka kula baxda.
Hay, fanka kula baxday.
Sidoo kale aabbahaasi wuxuu sheegay isla ninka hadda qaba ee lagu magacaabo Maxay Caydiid ee ahaa Jawhar Caydiid inuu odaygaasi la xidhiidhay, misena uu ina Caydiid ku yidhi, macnaha Jawhar Caydiid uu ku yidhi odaygaasi, aabbaanaa mar kale macnaha kula soo hadli doona, uuna sidii ula soo hadlin mar dambe.
War aan ka hay mar ninka qabay baan mar la hadlay, adeer waa ku imaana oo dhahay.
Asaga ma wareysatay?
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi anaa dhalay baan idhi.
Haye.
Waxaan ku dhahay igaman iskamana war hayno.
Haye.
Hadda ku raaxsan oo hadda ilmaha gabar bay u dhisay si aan maqlay.
Haye.
Waxaan jawaaba damana waa kula soo hadla soo jawaab dambe ima soo celin.
Kuma soo.
Waayahay, odaygaasi wuxuu sheegay in iyada Nadiira Nayruus ninkeeda uu la hadlay, waa isla ninka hadda qaba, uu ninkani ku yidhi waan ku soo garaaci doonaa amba waan kusoo wici doonaa, oo sidii adiga uusan mar dambaba odaygaasi u wicin. Haddaba Nadiira Nayruus bal muuqaalkeeda iyadana aan isla daawanay, waa kale.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamay asxaabtida qaaliga. Ugu horeyn, marka labaad, odaygan weyn aa ujeediin kulahaa Nadiiraan dhalay. Aba i dhale, waabu i dhali karaa kow, laakiini markuu hadda isoo sheegana kow horta first one intuu igu ogaa. Marka labaadaa kuusoo hadhay ninka ka hoos hadlaya ee odayga weyn kalifaya. Walaal, adigu camal maad raadsatid? Walaal, adigu maad magac samaysatid? Qof bil-aadana magacuu samaystay inaad qof kale kusoo lifaaqdo waa laga fiican yahay. Ana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aabahi waa la yaqaanaa, Maxamed Ciga Ilbiraa la dhahaa. Ilaahay wuxuu geystay meeshuu jeclaa, qof walba uu taagan yahay. Ilaah ha u naxariisto, aabahay wuu dhintay, waanan ogahay naag hadda aabaheed baranaysa ma ihi. Marka awow, adigana waa lagu soo qalday. Haddii mijinta jaadka intii kuu goysa lagu yiri waa laguu gadaya, qofkan dhaliilee ha i dhaliilin, ceebka saliin ahay, waana la yaqaanaa.
Yaa waduud, waxa ay leedahay hay sheegan, waaba sheegataaba tahayba, sheegato ayaaba tahayba, waad i sheeganaysaa. Kolla qabiilkaygaa la qabiil aan ahayn baa layga dhigayaa, kolla midaan dhalin baaba le waan ku dhalay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay asxaabteyda qaaliga. Sheegatadu way badatay. Mar la dhaho Nadiirana la qabiil ah oonan dad aan la qabiil ahayn, maray dhahaan aabaheed baan ahay, odaygaa 90 jirka. Xikmadda intay soo dhamaatay aniga igu soo dhamaatay.
Waa sheeko khariban, waa sheeko meel aan u qaado aan garan waayey, waa wax aan ka yaabanahay oo caqligayga ka dhaadhicilaa. Qof weyn oo 20 iyo dhowr sano jira oo Nadiira Nayruusa dee iyo aabbahaa 72 sano jira, siduu isagu sheegay, intuu meel soo fadhiisto odhanaya ubad baan dhalay uusan dhalin, caqliga siinaya ayaa aniga iga dhaadhicilaa, caqliga siinaya ayaa iga dhaadhicila wuxuusan dhalin iska odhanayo. Sidoo kale waxaa iga dhaadhicilaa gabadh aabaheed leh imuu dhalinba, waa haddii uu aabaheed yahay runa, ila waa tan imikale imuu dhaline. Orodaan daawano.
Kulaha Nadiire aabaheed baan ahay, waan baafinaya, halii geeyo.
Marka asxaabteeda qaaliga ee iisoo diraysa waxaan u sheegay, ana aabahay alxamdulilah meesha loo baahnaa buu jiraa oo la wada sugayso. Aabahay wuu dhintay, aabahayna Maxamed Cigaal la dhahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Odaygan weyn ee 90 jirka aa lacagta inta soo siiso aa ku qaraabanaysid, intaad iska daysid adigu magac raadso walaal wiilow, kheyr Allaha ku siiye.
Curudkiina muxuu sheego hataa yaraantii hawtaadii.
Bismillah, anu yaraanaaba reerka dhan baanaa u yare, muxuu dadka kale dhan usoo sheegan waaya markuu ani isoo sheegana wiilasheena dhan intuu ku ilooba.
Wallahi Soomaalidu way halawday mar qof qabiilkiisa laiska sheegto oosan ahayn.
Qofna wuxuu iska soo jaraa nadiiran ku qabiil oo aniga dadkeena waaba qof aanan isbaba.
Intaa naqaane way dhaaftay buu nin hore odhan jiray. Iminka haddaba intaa naqaanay way dhaaftay tani intaa naqaanay waa dhaaftay. Nadiira Nayruus sidaad ujeedaan waxa ay ka dhawaajisay in ninkaasi uu iska sheeganaya isla ninka ka duubaya muuqaalka. Waxaan jeclahay inuu yahay saygeed hadda qaba, maxay Caydiid la yidhahdo, Jawhar Caydiid waayahay. Haddaba waxa ay ka dhawaajisay Nadiira Nayruus in ay iyadu ay tahayba guruu dambays. Guruu dambays macnaheeduna ay tahay gabadha ugu yar carruurta ambaba se qofka ugu yar carruurta. Aabbahana wuxuu sheegay inuu keligeed dhalay. Halkee ayay haddaba saawiyaddu, Xasanow, hee iska qaban laadahay? Haddaba waxaa macquula, anigu fikirkayga marka aan ka dhiibto, waxaa macquul ah in aabbahan dhalay Nadiira Nayruus markay yarayd mas-uuliyaddeedii uu qaadi waayey, sababtoo ah aabbayaasha Soomaaliyeed badanaa mas-uuliyadda carruurta ma qaadaan, ee hooyooyinka Soomaaliyeed weeyaan dadka inala googo-a ee mas-uuliyaddii hadday noqoto inay ubadka iskuul geeyaan, inay wax weydiiyaan, maxaad soo baratay, maxaad cuntay, cagaha boodhka ka dhaqo halkan mar. Waxaa inala silcaa badanaa sidaynu u dhanna shaksi kastoo Soomaaliyana uu xaqiiqsay uusan dafiri karaynin waa hooyo Soomaaliyeed. Waaya Xasanow, markay sidaa sheekadu tahay aynu sidaa ogsoonnahay, waxaa haddaba macquula in Nadiira Nayruus ay hooyadeed aabbahani mas-uuliyaddeedii uu qaadi waayey, aabbahani oo ay macquul tahay inuu isagu dhalayo, laakiin intuu mas-uuliyaddeedii uu qaadi waayey xaaskiisa iyo carruurtiisaba, kadib ay sidaa ku kala huleeleen iyadoo yaroo dee ay Nadiira Nayruus hooyadeedna nin kale Ilaahay calafku ku daray, kadibna ninkaasi dee carruur kale ay u dhashay oo ay maanta walaala tahay. Sababtoo iyadu may sheegin Nadiira Nayruus carruurta la dhalatay dee inay magaranaysaa isku hooyo iyo isku aabayey, laakiin waxay keliya ka dhawaajisay un Nadiira Nayruus in ay tahay guruu dambays. Haday markaa guruu dambays Nadiira Nayruus tahay, odaygani ma dee islaanta uu ka dhalay, macnaha hooyada uu ka dhalay Nadiira Nayruus u sheeganayuu leeyi anaa dhalay Nadiira Nayruus, dee ma ka hor bay islaantaasi usoo guursatay? Isaguna muu sheegin, muu odhan islaantaasi horey usoo guursatay, lamana weydiin odayga markii la wareysanayay. Marka inay ismaandhaafsan yihiin baa macquula, oysan odayguna khaldanayn, Nadiirana khaldanayn. Sidoo kale waxaa macquula inay ismaandhaafsan yihiin oo Nadiira khaldantay ambaba se uu aabahani dee khaldan yahay. Siyaabo fara badan ay noqon kartaa, maadaama falanqeynayno arrinkan xasaasiga ah ee u dhexeeya dee laba shaksi oo midkood yahay fanaanad bulshada ka dhex caana, magacna kule, lana odhan karo waa laga magac dilayaa, lana odhan karo waa gabadhanaa dee nolosheeda maanta laga xunyay, maadaama oo aan hore loo arkin isla aabbaan Soomaaliyeed oo meelaha dee ka hadlayo le gabadh baan dhalay iyo Nadiiraan dhalaydahaya, oo markani ay tahay markii ugu horreysay ee baraha bulshada lagu arko isla aabbahan Soomaaliyeed oo isagu shalay ilaa maanta ilaa xalay toole baraha bulshada haystay muuqaalkiisu. Haddaba aabbahan maadaamaan hore loo arkin, waxaa la odhan karaa magac wuxuu ka dilayaa maanta ay ku dhex leedahay baraha bulshada, amaba se dad u gaarabaa usoo adeegsaday, dad iyada nacab ku ah ayaa isla odaygani usoo adeegsaday. Waa macquul, sababtoo adduunka maanta aan joogno mijihii xaggaasay aadeen oo dhakaday dee marayaan, madaxiina dadka inta la qabtay baa hoosta la geeyey. Sanadkan aynu ku jirno, adduunkan imikaanu joogno, wax walba ka filo. 80 jir baa intuu meel kusoo fadhiisto koranayo hebel bay dubeeya hadduu doono. Waa hooyo 80 jira kusoo fadhiisaday dumar doonto. Macnaha qofku markuusan Ilaahay iyo dee iimaankuba Ilaahayna uu garanayn, iimaankana uu ka tegay. Marka aabbahaasi wuxuu noqon aabbo iimaanku ka tegoon Ilaahay garanayn, amaba se de wuxuu noqon aabbo ubadkiisii ay dee kala geysay hooyadood, oo hooyadoo ay khaladka lahayd, oo ay ku yeelan karto in ay hooyadaasi ay u sheegi weydo inuu dhalayba ninkani inuu dhalayba, oo ay madaxa u gelisay ninkan, ay tidhiba de ninkaasaa ku dhalay, maadaamuu laga yaabo inuu xumeeyey Saan horena kugu sheegay ee ahayd aabbayaasha Soomaaliyeed badanaas ay badan yihiin aysan mas-uuliyadda ubadka qaadin. Marka Soomaali qoysaskeeda laga hadlaayo, dabcan waxaa qoysaskeena badanaa mas-uuliyaddooda qaada waa udub dhaxaadna inoo ah waa dumarka Soomaaliyeed ee hooyooyinka Soomaaliyeed noqdaa. Hadday yihiin gabdho oo maanta dharka ragga u dhaqa, cuntadii karinaya, wax qabanaya, rafaadaya, waa dumarun. Hooyo iyaduna sidaasumay rafaadsan tahay. Markaa taa laajigeed baan waxaan ku odhan karaa, dee dabcan hooyadaasi rafaad ay kala kulantay aabbahaasi darteed bay sidaa u samaysay. Marka taasina waa macquul. Marka aniga imika waxaan sheegaya waa wax fikir ahaan ah oo iga ah falanqayn, se wax xaqiiqo ah maahan oo aan ogahay oon halkan idin leeyahay waa wax xaqiiqoo jira, se waa wax iga ah fikir ahaan oo aan falanqaynayo. Dabcan adiga muuqaal ka daawanayana kolley qof garaad labaa tahay, qof caqli labaa tahay. Muuqaalkan markaad dhamaysato, bal adigana fikirkaagu wuxuu ku siiyo commenti igula wadaag. Waxaan rajaynayaa in arrinkani uu dhinacun usoo dhammaado. Nadiir Nayruusna waxaan kula talinayaa, haddiiba uu aabbahaasi mar labaad soo hadlo, inaysan ula hadlin sida ay hadda ula hadlayso, because of sida ay ula hadlaysaa ima yar qancin, si adag oo macnaha ku jees jees oo kalea ay ula hadlaysaa. Inaad ula hadlin xataa hadduu qofka kugu khaldamo, walaashay, ayaan rajaynayaa, oo aad si karaamo leh oo sharaf leh, adoon qofka sharafkiisana ku ciyaarayn, haddii uu sharafkaaga xataa ku ciyaarayo isagu, adiga mar walba xagga wanaagga wax ka eeg, isku day inaad adiga si qurux badan ugu soo jawaabto oo sidaa adimika ugu soo jawaabtay oo ka duwan. Saasaa rajaynaya Nadiir Nayruus samayn doonto haddiiba uu aabbahaasi mar labaad soo hadlo. Markaas si kasta haataba, cajaayib min alcajaayibkaa, saaxiibayaal, anigu arrintaa waa ka yaabanahay, waanan qaadaa dhigay, fikirkaygana sidaasuu noqday oo intaas ay soo baxday idii sheegay. Adigana waxay fikirkaaga ani wey waxaad igula wadaagi kartaa commenti. Okay, si kasta haataba waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga. Peace.